الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa dersigii labaad, Suuratu Naasicaat, juscamo dersigii labaad weeye. Suuratu Naasicaat makiyatun. Abda'u hadihi suura, suuraddan waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi, magaca Alle, allihii Alraxmaani, naxariista caamka a lahaa oo muslim iyo kaafirba u naxariisanayay adduunka markii la joogo, allihii Alraxiimi, naxariista khaaska a lahaa oo mu'miniinta u naxariisanayay. Waannaasicaati, Alla wuxuu leeyahay waxaan ku dhaartay malaa'igtii siibaysay, nascan garqan, siibid, ay iqraaqan, maansheynaysa nafta. Waannaasicaati, malaa'igtii nafta qaadaysoo siibaysaan ku dhaartay buu Alla leeyahay, garqan, siibid, ay iqraaqan, maanshayn. Waannaashidaati, malaa'igtii u dhimrinaysay nafta mu'miniinta ayaan ku dhaartay buu Alla leeyahay, nashdan, dhimrin iyo turid. Wasaabixaati, malaa'igtii dabaalanaysay hawada ayaan ku dhaartay buu Alla leeyahay, sabxan, dabaal. Faasaabiqaati, malaa'igtii u tartamaysay ayaan ku dhaartay buu Alla leeyahay khayraadka iyo iimaanka, sabqan, tartamid. Faalmudabbiraati, malaa'igtii maamulaysa ayaan ku dhaartay buu Alla leeyahay, amran, umuuraha iyo arrimaha maamulaysay. Allah subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu inooga sheekeynayaa, waa suurad maki ah, qur-aankii makiga ahaa say u hadlayeen ayay iyadna u hadlaysaa. Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa makhluuqiisa kuwa ugu sharafta badnaa oo malaa'igta ayuu ku dhaaranayaa. Allahna makhluuqiisa wuu ku dhaaranayaa, wuxuuna oogu dhaaranayaa sharafta ay leeyihiin ama amaakintuu Alle ku dhaaran, zamanada ayuu ku dhaaran Alle, malaa'igtiisuu ku dhaaran, makhluuqiisa Ilaahay wuxuu doonuu ku dhaaranayaa. Wuxuu ku dhaaranayana ahmiye ayay leeyihiin, laakiin dadku ama insaanku waa inay Alla un ku dhaartaan, cid kale kuma dhaaran karaan. Nabigu wuxuu yihi calayhi الsalaatu wasalaam: man kaana xaalifan falyaxlif billaah, qofkii dhaaranaya Ilaahay ha ku dhaarto. Halkan Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa aayaadkan malaa'igtii nafta qaadaysay iyo dadku aqsaamta ay leeyihiin, kaafirka nafta sidii looga qaadayo iyo qofka mu'minka oo Ilaahay rumeeyey iimaanka laga helay nafta sida looga qaadayo buu Ilaahay inoo suuraynayaa. Kaafirka waxaa laga cabiray naasicaad. Nascigana waxaa la yidhahdaa shayga si adag loo siibayo ayaa nasciga la yidhaahdaa. Neefka harigga markii laga siibayo looma naxariista, waa aragteen ninka qalaya si adag buu oga siibaa harigga. Nasciga kaasaa la yidhaahdaa. Marka arwaaxu lkufaar wuxuu Ilaahay noo sheegayaa inay xoog nafta looga qaadayo, weliba naftu qarqi bay samaynoo jirkii oo dhan bay ku maansheynaysaa ee xoog baa looga soo qaadayaa. Nabiga wuxuu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam, qofka markay naftii qabanayso ay soo xaadirto, malaa'ig ayaa imaanayso. Qofkii haddii uu kaafir yahay, malaa'ig ayaa samada ka soo degayo, madmadow wejigooduna ay madow yahay, kafan waxay wataan aad u madow oo naarta laga soo qaaday ayay wataan, halkaasay fadhiisanayaan. Kadib waxaa imaanaya malakumowd iyo ciidankiisii baa imaanayo. Kadibna naftii ayuu ka qaadayaa malakumowd. Markaasuu wuxuu leeyahay: yaa ayatuha annafsu alkhabiisa ukhrujii ilaa sakhat illaah, war naftan xunee Ilaahay cadhadiisa u soo bax. Markaasay fatafaraq can ajsaadihi, jirkii bay ku kala tegaysaa, naftii wayba cararaysaa, jirkii oo dhan bay ku carari. Markaasuu malagu xoog buu u soo jiidayaa nafta, sida martaqaanaaye birahan kalaaliibta oo qodxaha leh sida loogu soo siibay hilibka oo kale ama suufka oo kale looga bixiyo ayay u soo jiidayaa malagga. Markaasay naftu kala carari.
Ilan cadaab iyo jahannamo ayaa ka horeeye. Naftii saas ayaa looga soo saaray iyo xooggaasa looga soo saarayaa. Waa naftii gaalka ahaydoo ruuxii qofka aan muslim aan ku dhimanin weeye. Kadib ruuxdii malaa'igtii halkaa fadhiday ayaa qaadanayso, kafankii xumaayo madoobaa oo aadka u qurmuunaabay ku duubayaan, markaasay samada la aadayaan. Waa markaan inagu markaasi may jasadkana qamaqaabinayno, dhaqayno, waa jasad cidlo ah, ruuxdiina kor bay jirtaayo waa lala tegay. Markaasaa albaabka u horeeya markii la tagaba samadii laga furmaa ilaa nafti halkaa laga soo tuuro oo iyadoo xun halkaa laga soo tuuro. Kadibna Ilaahay wuxuu leeyahay ku qoro kitaabka sijiinka, ku qoro halkaas. Qofkii mu'minka ahaa markay malaa'igtaa yimaadaan, malaa'ig weji cadcad oo qurux badan oo kafan aada u udgoon oo cad wata ayaa imaanaya. Kadibna malakumowdka ayaa imaanayo. Kadibna wuxuu leeyahay: yaa ayatuha nafsu lmutma'inna, war naftan xasilooney, u soo bax Ilaahay raalli ahaanshihiisa u soo bax. Nabiga wuxuu inoo sheegay markaasi inay u soo baxaysa sida sibraarka biyaha uu ku jiro markii furka laga furo siduu u shumayo bay u soo baxaysaa nafta. Ileen rillaha iyo jannada iyo khayrka ka soo horeeyo ayay og tahay. Taasuu nafafkaasay marka suuradaha suuraddan ay tilmaamaysaayo, arwaaxda gaalada sidii loo saarayo iyo arwaaxda mu'miniinta sidii loo saarayo ayuu Ilaahay inoo tilmaamaya. Waannaasicaati, malaa'igtii nafta siibaysay ayaan Ilaahay ku dhaartay buu yihi, qarqan siibitaan ama qarqan ay iqraaqan, maanshayn oo xoog loo soo siibayo. Taasi waa arwaaxdii kufaarta weeye. Waannaashitaati, malaa'igtii u dhimrinaysay ee u turaysay baan ku dhaartay buu Ilaahay leeyahay, nafta mu'minadda ah siday u qaadayso nashdan, dhimrin iyo u turid. Wasaabixaati, malaa'igtii dabaalanaysay ayaan ku dhaartay buu Ilaahay leeyahay, sabxan. Malaa'igtu hawadaasay u kala kooshaysaayo, cirka iyo dhulka iyo cirarka dhexdooday socon. Markaasaa dabaal lagu shabahayoo amarada iyo waxay kala qaadayso ayay u soconaysaa, sidii qof dabaalanaya ayay u degdegaysaa weeye. Wasaabixaati, malaa'igtii dabaalanaysay ayaan ku dhaartay, sabxan dabaal. Faasaabiqaati, malaa'igtii tartamaysay ayaan ku dhaartay, sabqan tartamid, khayrka iyo iimaanka ayay u tartamaysaa. Falmudabbiraati, malaa'igtii maamulaysay ayaan ku dhaartay, amran talada. Yudabbiru alamra min alsamaa'i ila alardi huma yacruj, Suuratu Sajda. Amarkaasay maamulaysaa samada iyo cirka, yacni dhulka iyo samada inta u dhaxayso ayay amarkaa maamulaysaa. Malag kastana shaqadii loo diray ayuu qabanayaa weeye. Ilaahay wuu dhaartay marka qasamkii wixii maqsuuma calaygii baa xadfane. Latubcathunna, waa laydin soo saaraya. Latubcathunna, walle waa laydin soo saaraya. Yowma, maalin baa laydin soo saari, ama ficil maxduufa u qadaro. Wadkur, xus, yowma, maalin xus, tarjufu ay ruxanayso ay gariirayso, alraajifatu, tii ruxanayso gariiraysay. Waa nafkhatu luulaa weeye, boonka u horreeye la afuufayo weeye. Bal middaasi u sheeg oo xus. Tatbacu, way raaci, haa middaa ruxanayso gariirayso, alraadifatu, tii fangelaysay ayaa raaci. Waa tii bachiga weeye. Marka hore buunkii baa la afuufaya, waa la dhimanaya, dadku waa wada suuxayaan, waa la dhimanayaa. Kabacdi tii kalea la afuufayaa, dadku markaa way soo noolaanaya, way soo istaagayaan, waa qiyaamihii weeye. Tatbacu, way raaci, haa middaa ruxanayso gilgilanayso, alraadifatu, tii fangelaysay. Fangalka waa la yaqaanaayo, waxa weeye waa waxa shayga raacaya markii faraska la fuulayay iyo awrta way kan dambeya fangal la yidhaahdaa. Quluubun, qalbiyaalo, yowmaidin maalintaa, waajifatun, waa kuwa cabsanhayo baqaya weeye. Quluubun, qalbiyaalo, yowmaidin maalintaas, waajifatun, mid kuwa cabsanaya weeye. Absaaruhaa, indhaheedu, qalbiyaasha indhaheeduna, khaashicatun, kuwa dullaysan weeye. Absaaruhaa, araggeeda, quluubtaa araggeedana, khaashicatun, mid dullaysan weeye. Yaquuluuna, waxay odhanayaan gaaladii, alaana, hadda qiyaamo lama gaarin, markan waxaybay leeyihiin.
A innaa annagu lamarduuduuna, ma lala soo celinhayaa, fi lxaafirati, ila alxaafirati, adduunyada miyaa naloo soo celinaya? Tii hore miyaa naloo soo celinaya? Fiidu bimacnaa ilaa weeye, xuruufta jaar way iska naa'ib noqdaan. Yaquuluuna waxay odhanayaan: a innaa annagu lamarduuduuna, ma waana la soo celinhayaa, fi lxaafirati, adduunkii, ila alxaafirati miyaa naloo soo celinayaa? A idaa anabcahu, ma nala soo saarayaa, idaa kunnaa, markaan ahaano, cidaaman, lafo, nakhiratan, baaliyoobay, lafo dhintay oo baaliyoobay markaan noqonno miyaa nala soo saarayaa? Qaaluu waxay yidhaahdeen, iyagii baa warkii watee, tilka taas soo celinta iyo soo saaridda, idan haddaba karatun waa celin, khaasiratun oo khasaaro ah weye. Mar haddii laysa soo celinhayo oo laysa soo noolaynayo, arrinkaa waa arrin khasaaro weye, waxay sameeyeen bay og yihiin. Qaaluu waxay odhanayaan: tilka taas idan haddaba karatun waa celin, khaasiratun oo khasaaro ah. Fainamaa hiya, qaala tacaala, alle wuxuu leeyahay, fainamaa hiya, celintaasi soo saariddaa laysa soo saarayo, zajratun waa qaylo, waaxidatun oo keliya, fa idaa hum waaba iyagii oo bisaahirati dhulka dushiisa taaganba. Alla wuxuu leeyahay celintaa iyo soo saaridda annaga waxbaba nalama aha, hal mar maabuunka la afuufi, markiiba ayagoo dhulka taagtaagan bay arkayaan weye. Fa innamaa hiya, celintaasi isa soo saariddaas, zajratun waa qaylo, waaxidatun oo keliya, faidaa waa idaadii fujaa'iyada ahayde, isla markaaba dhulka ayay taagan yihiin, faidaa hum bisaahira. Kadib wuxuu halkan Ilaahay noogu sheegayaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo warkiisii iyo ninkii Fircoon ahaa oo kibriyey, akbaru taaqiya ahaa, ayuu halkan Ilaahay noogu sheegayaa. Qaala tacaala: hal ataaka, ma kuu yimid Nebi Maxamedow, xadiidu Muusaa, Nabiyullaahi Muuse warkiisa ma kuu yimid? Hal ataaka ay qad ataaka, ma kuu yimid xadiidu Muusaa, Nabiyullaahi Muuse warkiisa? Id wakti ma kuu yimid naadaa u dhawaaqay hu Muuse rabbuhu, rabbigii uu u dhawaaqay, bilwaadi, waadigii ugu dhawaaqay, almuqadasi la dahiray, Tuwaa ahaa waadiga, waa ismulwaadi Tuwaaga. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa u dhawaaqay, waana kaliimullah weeye oo waa cid Ilaahay baa toos oola hadlay, waa nebiga keliya oo Ilaahay toos oo oola hadlay. Wakallama Allahu Muusa takliimaa. Kalaamka Ilaahayna waa caqiido oo in la qiro u baahan weeye, waa caqiidatu Ahlusunna Waljamaaca inuu Ilaahay kalaam leeyahay oo uu hadlo. Marka Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam waa loo dhawaaqay, waa kii la yidhi: fakhlacna calayka inaka bilwaadi almuqadasi tuwa, Suuratu Taaha. Kabaha siib baa la yidhi, waadi daahiraad ku sugan tahay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Kadib markaasaa loo waxyooday nabiga, kadib ninkii dhibka badnaa ayaa loo diray weeye. Hal ataaka, ma kuu yimid, xadiidu Muusa, Nabiyullaahi Muuse sheekadiisii, Nebi Maxamedow? Waana ululcasmiga, Nabiyullaahi Muuse ayuu ku jiraa calayhi salaatu wasalaam. Shanta ululcasmiga oo gaarka u fadli badan ambiyada ayuu ku jiraa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed baana ambiyada ugu fadli badan. Id waktigii naadaa uu u dhawaaqay hu Muuse rabbuhu, rabbigii, bilwaadi, waadigii, almuqadasi la tahiray, Tuwaa, ismuhu Tuwa, waadigaa magaciisi weeye. Waxaa lagu yidhi Nebi Maxamed, Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam: idhab, tag, ilaa Fircawna, Fircoon aad, innahu Fircawn taqaa, wuu qooqay. Qisadaasi Suuratu Taaha baa lagu faahfaahiyey. Markii nabiga la diray calayhi salaatu wasalaam, waa kuu yidhi nabi Allow igu xooji Haaruun walaalkay ah, yacni si uu hadalka u caddeey Nabi Muuse xoogaha carabka ayuu yacni hadalkiisa Nabi Muuse, Nebi Haaruun baa oo walaalkiisa ayaa lagu xoojiyey oo raacay weeye. Idhab, tag baa la yidhi, ilaa Fircoona, Fircoon aad, innahu Fircoon daqaa, wuu qooqay oo wuu kibray. Faqul, waxaad ku tidhaahdaa Fircoon, hal laka ay sabiilun, waddama kuu sugnaatay, Laka adiga ilaa an tasakaa, inaad dahirnaato, waddadii aad ku dahirnaan lahayd ma kuu sugnaatay oo ma rabtaa? Hal laka ee hal targabu, ma jeceshahay, laka adiga ilaa an tasakaa, in lagu dahiraniyow Fircoonow, arrinkaa ma jeceshahay oo ma rabtaa? Oo wa ahdiyaka, ku hanuuniyo, ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa aan kuu hanuuniyo, oo fatakhshaa, markaa fatakhsha Allaha, alla aad ka cabsatid. War sidaa ma rabtaa, Fircoonow? Dee Fircoon waa ninkaa taqaanaye, kibir iyo khayrdarri imuu ka sii qaadayaa weeye. Faqul hal laka, ma kuu sugnaaday? Faqul, waxaad ku dhahdaa, hal laka, adigu ma kuu sugnaaday ama waddo ama ma jeceshahay, ilaa an tasakaa, in lagu dahiro, oo wahdiyaka, ku hanuuniyo, ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa aan kuu hanuuniyo, oo fatakhshaa, markaa aada cabsatid. Fa araa, wuu tusiyey. Araa faacilkeedu waa Muuse. Fa araa, wuu tusiyey, Muuse hu Fircoon wuxuu tusiyey, alaayata alkubraa, aayaddii weynayd ayuu tusiyey. Waa ushii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, ushiisi weeye. Marna ul caadiga noqonaysay, marna ul isbeddesho oo abeese iyo noqonaysay mid wax laqdo. Waa aayaddii lagu xoojiyey Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Wa alqi maa fii yamiinika talqaf maa sanacuu inamaa sanacuu, waa aayadda Qur-aanka ahayd iyo yacni ushi weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu saxaradii isku keenay Fircoon uu yihi: qaaluu yaa Muusa ima an tulqiya wa ima an nakuuna awala man alqaa. Muuse wuxuu ku yidhi: Muusow, ma ridaysaa ma bilaabaysaa hawsha mise annagaa bilowno? Nabi Muusena bilaaba buu yidhi. Markuu saxaradii beladii iyo xadhkihii ay daadiyeen ayaa nabiga la cabsi geliyey. Kadibna usha tuur baa layidhi, rid. Ushii buu tuuray, markaasay giddigoodba wada laqday. Waa markuu leeyahay: kani waaba kiina ugu weynaayo waxaan idin baray. Waa markuu sidaa leeyahay. Saxaradii waa kay sujuudda la dhaceen oo cilmi la barta waxaa ugu xun baa layidhi sixirka, jahliga ayuu dhaamaa weeye. Fa araa, wuu tusiyey, Muuse hu Fircoon alaayata ayuu tusiyey alkubraa ee weyneyd. Fakadaba, wuu beeniyey akhbaartii loo sheegay, wuu beeniyey Fircoon. Wa casaa, wuuna caasiyey, alamra, amarkiina wuu caasiyey. Fakadaba, wuu beeniyey akhbaartii iyo warkii Fircoon. Wa casaa, wuuna caasiyey amarkii. Uma adbara, wuu jeediyey oo wuu tegey, yascaa, isagoo rooraya, ordaya weliba. Faxashara, wuu kulmiyey, annaasa, dadkii, oo fanaadaa, wuu dhawaaqay, soo baxa buu yidhi. Arrintii markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam Muuse arrintii uu u sharxay Fircoon, isla weyne iyo kibirkiisii baa qabtay. Kadibna wuu beeniyey warkii, amarkiina wuu diidey. Kadibna wuu jeedso, wuu socday isagoo weliba degdegaya. Ummaddii buu iskugu yeedhay, warkii uu ka dhaqaaqay waa ka marka. Faxashara, wuu kulmiyey, annaasa ayuu kulmiyey. Fanaadaa, wuu dhawaaqay oo faqaala, wuxuu yidhi: ana rabbukum, war anigu rabbigii sooma aha, alaclaa ee sarreeyey? Waa ninka rabbinimada sheegtay wey. Yacnii kuwa kibray oo dhan weli xadda isaga uu gaadhay ma aysan gaarin. War rabbigiisoo aniga ma ihi buu yidhi. Sidaas ayuu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi: ana anigu rabbukum, Rabbigiin baan ahay, alaclaa ee sarreeyey. Fa akhadahu Allahu, Ilaahay baa qabtay, nakaala alaakhirati, aakhira ciqaabteedii ayuu ku qabtay, iyo waluulaa, labadiiba waa la iskugu daray, tii aakhare iyo tii adduunba waa la iskugu darayoo. Marka wuu yihi: alaysa lii mulku Misra wa haadihi alanhaaru tajrii min taxtii. Misradii uu sheegayey biyo umaaba lagu halaagayba, webiyaashii uu ka hadlayey laftoodii ayuu Ilaahay baddii buu ku halaagay. Ciqaabtii aakhara iyo tii adduunba waa layskugu keenay. Marka fa akhadahu Allahu, Ilaahay wuu qabtay, akhdan, qabasho, qabashadaasoo nakaala alaakhirati, aakhare ciqaabteedii ayo waluulaa, adduunka labaduba. Ina fii daalika, arrinkaa wuxuu u sugnaaday, lacibratan, cibro ayaa ku sugnaatay, liman ciddii yakhshaa, Alla ka cabsanayso. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Cibro iyo mataqaanay waana qaadasho waxaa ku sugan Fircoon iyo sidii loo halaagay, inay ku cibri qaataan dadka muslimiinta iimaan kale. Ina fii daalika, arrinkaa ayuu ku sugnaaday, lacibratan, waana qaadasho, liman ciddii yakhshaa, Alla ka cabsato.
Kadib Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa khalqiga abuuritaankiisa iyo samada abuuritaankeeda yaa dhib badan, yaase adag. War insaanu, madax adaygaada ma adigaa ka adag samada abuuritaankeeda? Maxaa dhacay weeye insaanu? Kadibna samadii iyo sidii loo taagay buu Ilahay noo sheekaynaya. A antum, ma idinka ashaddu daran khalqan xagga abuuritaanka, am isamaau, mise samada ayaa adag? A antum, ma idinka ashaddu daran khalqan xagga abuuritaanka, am isamaau, mise samada ayaa adag? Banaaha, alla wuu dhisay samadii. Rafaca, wuu kor yeelay, samkahaa, saanqaafkeedii ayuu kor yeelay, oo fasawaahaa, wuu simay Alle, oo wa aqdasha, wuu madoobeeyey, leylahaa, habeenkeediina wuu madoobeeyey, wa akhraja, wuu muujiyey, duxaahaa, iftiinkeediina wuu muujiyey. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa, war samada abuuritaankeedii idinka abuuritaankeeda yaa daran oo yaa adag? Samada ayaa daran weeye. Ilaahay wuxuu inoo sheegay samada inuu taagay oo kor u qaaday saanqaafkeeda, kadibna uu simay, kadibna habeen iyo maalin wax la yidhahda u sameeyey, oo wa aqdasha leylahaa waa habeenkii iyo mugdigii, wa akhraja duxaahana waa iftiinkii iyo maalintii ayuu Ilaahay u sameeyey. A antuma idinka ashaddu daran khalqan xagga abuuritaanka, am isamaa, mise samada ayaa daran? Banaaha, alla wuu dhisay samadii. Rafaca, wuu kor yeelay, samkaha, saanqaafkeedii, oo fasawaaha, wuu simay. Wa aqdasha, wuu madoobeeyey, leylahaa, habeenkeedii, oo wa akhraja, wuu muujiyey, duxaahaa, iftiinkeedii. Waalarda bacda dalika daxaaha. Wadaxaa, wuu fidiyey Alle, alarda, dhulka, bacda daalika, intaa gadaasheed ayuu fidiyey, daxaaha, fidinteedii. Dhulkiina Ilaahay wuxuu inoo sheegay xagga khalqida iyo abuuridda dhulkaa horreeyey, laakiin dhulka kubad yar ayuu ahaa, kadib in yaroo urursan, kabacdi markii samada la abuuray oo la sameeyey kabacdi buu Ilaahay fidiyey wey. Waalarda wadaxaa, wuu fidiyey Alle, alarda, dhulka, bacda daalika, samada abuuritaankeeda gadaasheeda ayuu daxaahaa fidiyey. Akhraja, wuu soo saaray, minhaa, dhulka xaggiisa, maa'ahaa, biyaheedii ayuu ka soo saaray, iyo wa marcaaha, daaqeedii. Dhulkii Alle markuu fidiyeyna biyihii ayuu nooga soo saaray iyo daaqii iyo wixii la cuni lahaa makhluuqa insaanka iyo xoolahaba wuu ka soo saaray. Akhraja, wuu soo saaray, minhaa, dhulka, maa'aha, biyaheedii, iyo wa marcaaha. Waaljibaala wa arsaaha, wuu joojiyey oo wuu taagay, aljibaala, buurihiina, arsaaha, Alle wuu taagay, wuu ku adkeeyey weeye. Wa arsaaha, Alla wuu joojiyey oo wuu taagay, aljibaala, buurihiina, arsaaha, wuu taagay. Mataacan lakum, facalnaa daalika, arrinkaa waan samaynay, mataacan, raaxayn darteed, lakum, idinka idinku raaxaynayno, iyo waliancaamikum, xoolihiin iyo nimcoolaydiinna. Waxaas dhulkan waxaan u fidinay oon biyaha ooga soo saaray oon daaqi ooga soo saaray oo buuraha oon oogu adkaynay dhulka, raaxayn aan u raaxaynayno idinka iyo xoolihiinnaba wey. Facalnaa daalika, arrinkaa waan samaynay, mataacan, raaxayn darteed, lakum, idinka iyo waliancaamikum. Faidaa jaa'at, markay timaado, addaammatu, tii wax burburinaysay ee musiibadayd markay timaado, alkubraa, ee weynayd, yowma, maalin weeye, yatadakaru, uu xusuusanayo, al insaanu, insaankii, maa sacaa, wuxuu shaqaystay, oo waburisat, la soo saari doono, la muujin doono, aljaxiimu, jaxiima, liman, ciddii, yaraa, arkayso. Halkana Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa maalinta qiyaame inay imaanayso. Attaama waa ismun min asmaa'i yowmi alqiyaama. Attaama, alsaakha, alxaaqa, alqaarica, waxaasoo dhan waa asmaa ay qiyaamo leedahay. Markay qiyaamadaa timaado iyo tii wax burburinaysay ee musiibada ahayd, maalintaa insaanku wuxuu xusuusanhayaa wax allaale wixii aad qabatay oo shaqo ahayd ayaad xusuusanaysaa. Jaxiimana waa la keeni ayadoo 70,000 oo silsiladood ay ku xiran tahay. Halkii silsiladna 70,000 oo malag baa hayso. Allaahuma najinaa. Jaxiimadaas ayaa ciddii arkaysa arkayso, maalintaa ayayna imaanaysaa.
Dadku marka waa un laba qaybood: cid kibirtay oo Alle xaqiisa diiday oo adduunyada iska dooratay oo iskaga raaxaysatay, ciddaa meesha ay ku hoyanayso gelayso waa jahannama. Iyo cid Alle ka cabsatay iyo la kulanka Alle ka baqaysay oo naftiisa hawada iyo xumaanta ka reebtay, kaana jannada umuu geli. Labadaas umay dadka u qaybsamayaan. Ikhtar yaa Cabdallah linafsika al'aan. Hadda marka doorashada iskale, jowskaadaa iskale. Hadda adduunkaad joogtaa, acmaashaadii waa la aqbalayaa, waxaad Ilaahay ku barida waa lagaa aqbali. Hadda inaad doorato ayaa lagaa rabaa, ood Ilaahay u dhowaato ayaa lagaa rabaa, dikrigiisa iyo cibaadadiisa iyo khayrka xaggaa inaad hadda doorashada samaysa ayaa lagaa rabaa. Fa idaa jaa'at, markay timaado, addaamatu, tii wax burburinaysay, musiibadayda, alkubraa ee weyneyd, yowma maalin bay imaan, yatadakaru uu xusuusanayo, alinsaanu insaankii, maa saca wuxuu shaqaystay, oo waburisad la muujinayo, la soo saarayo, aljaxiimu jaxiima, liman cid loo muujinayo arkaysa dheh, liman qofkii yaraa arkayo. Fa amaa man ciddii, mantu waa mawsuulo, daqaa kibirtay oo qooqday oo wa aathara doortay alxayaata adduunyada, nolosha addunyaa ee dhow, fa ina aljaxiima jaxiime ayaa hiya iyadu alma'waa meesha uu ku hoyanayo oo u soo dumayo gurigiisa ah waa jaxiimo weeye. Aduqyaan marka waa tajaawuz alxaqi, xaqa oo la gudbo ayaa qooqa iyo kibirka la yidhaahdaa. Ciddii markaa kibirkaa samayso oo adduunyada iska doorato, halkaa ayay ku dambayn. Fa amaa man ciddii daqaa kibirto oo qooqdo isweynaysiiso, wa aathara doorato alxayaata noloshii addunyaa ee dhoweyd, fa ina aljaxiima jaxiima hiya iyaduma alma'wa meesha uu gelayo ku hoynayo. Wa amaa man ciddii khaafa baqda maqaama rabbihi alle la kulankiisa, oo wanahaa ka reebta annafsa naftana canilhawaa xumaanta iyo hawada ka reebto, fa ina aljannata janno ayaa hiya iyadu alma'wa meesha uu ku hoyanaya. Qofkii Alla ka cabsado oo naftiisa la dagaalamo, naftuna sideedaba Qur'aanka siduu inoo sheegay, imaa la ammaaratun binafsi, lawaamatun iyo raadiyatun oo mutma'ina ah, saddexdaa weeye. Naftu sideedaba la ammaaratun bisuu, waa kuwii alla yidhi wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu, waa mid xumaanta amrayso mar kasta, wax allaale wixii xun ayay samee ku leedahay. Marna waa lawaamo oo way canaan badanta, way unku canaanan, shar iyo khayrba hadday doonto way kugu canaananaysaa. Marna waa mutma'ina, waa midda xasiloonoo khayrka ayay mataqaanaa kugu hogaaminaysaa. Marka naftaa qofkii la dagaalamo oo xumaanta kala dagaalamo, waxay amri jooji tidhaahdo oo khayrka ku hogaamiyo, qofkaa way qofka jannada gelayo. Wa amaa man qofkii khaafa ka cabsado maqaama rabbihi alla la kulankiisa, allana waa lala kulmayaa. Waa kuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof kasta Ilaahay buu hortegay uusan jirin, markaasaa su'aalo la weydiinayaa. Wa amaa man khaafa ciddii cabsataa maqaama rabbihi alla la kulankiisa, oo wanahaa ka reebta annafsa naftan can ilhawaa xumaanta iyo hawada ay raacayso, fa ina aljannata janno hiya iyaduma alma'wa meesha u gelaya. Yas'aluunaka can isaacati ayaana mursaaha. Halkan Ilahay wuxuu noogu sheegayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku weydiinayaan saacadda goorma, waa xilligee, su'aalahaasay ku weydiinayaan bale. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can isaacati ayaana goortii mursaaha la soo joojinayo, xilligay dhacaysaa oo la keenayaa qiyaamo maalintaasi, waxaasay ku weydiinayaan. Nabiga waxaa lagu yihi calayhi salaatu wasalaam, fiima anta, fii ayi shayin anta, yacni maxaad ka og tahay wey adigu qiyaamo, sheegitaanka qiyaamo adiga hawl lagu diray ma ahe, maxaad ka og tahay weeye. Fiima anta maxaybaad adigu min dikraaha sheegiddeeda maalinta qiyaame aad ka og tahay weye, ma sheegi kartid weeye. Ilaa rabbika Rabbigaa xaggeedii umuu ahaaday muntahaaha dhammaadkeeda qiyaamo. Alla umaa og oo cilmigeeda og eh, yacni cilmiga Ilaahay uu la gaar noqday bayna ka mid tahay oo Suuratu Luqmaan aayadda u dambaysa lagu sheegay qiyaamaha ayaa ka mida, yacni dhicitaankeeda. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan Can isaacati, saacaddii ayay ku weydiinayaan, ayaana goortii mursaaha la keenayo, la soo joojinayo. Fii maa anta, adigu maxaad, Nabi Maxamedow, yacni fii ayi shayin sheegeebaad ka tahay adigu, min dikrihaa, sheegitaankeeda maxaad ka og tahay weeye. Ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa umay ahaatay, muntahaaha, saacadda dhammaadkeeda. Innamaa anta, adigu waxaad un tahay, mundiru man, isku idaafee. Innamaa anta, adigu waxaad un tahay, mundiru man, qof mid u digaya ayaa tahay, yakhshaahaa, ka cabsaday, yacni saacadda, damiirkaa saacadda u celiyo, yakhshaaha, saacadda qiyaame ciddii ka cabsanayso, ciddaa umaa tahay mid u digayo. Innamaa anta, adigu waxaad un tahay, mundiru man, qof mid u digayo, yakhshaaha, ka cabsaday saacaddaas. Kaannahum, waxaabaad moodaa, yowma, maalin, yarawnaha, markay arkaan saacaddii iyo qiyaamaha, waxaad moodaa, lam yalbathuu, inay nagaaninba adduunyadii ku nagaanin, ilaa cashiyatan, yacni wakti galab ah ama gelinka dambe, ilaa cashiyatan, gelin dambe, aw amse duxaaha, gelin hore. Intaa in leeg inay ku nagaadeen baad moodaaba adduunyadaba, intaa inay joogeen hal gelin baad moodaaba adduunyadii inay joogeen. Kaannahum, waxaabaad moodaa, yowma yarawnahaa, markay arkaan saacaddii iyo qiyaamihii, lam yalbathuu, inaysan nagaaninba, ilaa cashiyatan, gelin dambe mooyeene, aw duxaaha, ama gelin hore. Wallahu subxana wa tacala aclam.